Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, isagoo ku hadlayay magaciisan ka saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii, qaraabadii uu ka baxay Allaha uu naxariistee marxuun Ibraahim Maxamed Yuusuf Buulwacays oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga, isagoo Ilaahay uga baryay marxuunku inuu jannadii Firdowso uu ka waraabiyo, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii, qaraabadii, qarankii uu ka baxay marxuunku. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cali Qamacaar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.